Ee baholyowga usoo dhiibteen miyaad diideenoo miyaad ku gacan saydheen, Ibraahimow? Taasaan ku weydiinaya.
Inaadeer, kelmaddaa markii hore waxaan is idhi caaqilka, magaca caaqil baan ixtiraamay, waan kaala xishooday actually. Warqad baa loo soo dhiibay, warqaddana inta ku qoran idaacadday ka yidhahdeen isimadu, intii baana ay aqbaleen. Intan dadka shacabka ah baa lagu seexinayaa.
Waa xaqiiq wey, anaa taa.
Waa laysu boholyoobay, idinka macruuf laydiin sameeyo, shacabkiina lagu dejinaya. Su'aal kalaan ku weydiinayaa.
Maxaana lagu dejinayaa? Anu manaa kacsanayn ma annaga idinkaa dagaalansanay, anigu maan dagaalansanay.
Maya, fiiri, 34 sannadood.
Waar iminka dowlad, iminka guddi nabadeed baa loo yidhi, guddidii nabadda waanu diidnay oo taayadaa ku soconaynaayo heshiis amba maamul ay ku heshiin amba qabiil ay ku heshiina, waa dood la garto.
Dee walaal, waa intaasaa la soo dhiibay warqadda iyo
Ibraahimow, waxaa kuri hadalka maya iyaha waxa u dhexeeya.
Horta ma garaadka ma dhegaysatay, inaadeer?
Ikaada horta, ikaada horta, inaad garaadku intuu ku hadlay baanu iyaanu annagu da ka hadlayna, intaas baan su'aalkaa weydiinaya. Waar ma imika, Ibraahim, ma waxaad leedahay guddidii noo timi ee boholyowga Hargeysa ka sheegtay, si idinkuna boholyo waa idiin soo boholyooloobeen walaalihiin, si ay ugu boholyoobeen bay idinku soo boholyoobeen arrinkaa? Adigu ma waxaad leedahay garaadada garaad Kulmiya iyo guddidii la socotay waanu diidnayoo amba dowladan ku wada hadalno, laba dowlado, laba maamul aan ku wada hadalno, amba laba reer aan ku wada hadalle, halkaasaa istaagaysaan oo taagantihiin oo guddidii maa iska dhex saarteen, mise weli guddida way shaqaynaysaa? Taasaan ku weydiinayaa, adoon dhinac kale u kicin, taa ka jawaab.
Okay, eeg, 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 hadalkaygu dhinac buu kaa marayaa. Hadalkii uu Hargeysa ka dhex yidhi keliya ha laynoo saaro. Anigu waxa i anfacay hadalkii aan soo faray buu isaguna noo sheegay, isagoo kula jooga inaad qaadatay. Intay noo soo dhiibeen baad nala qaadateen buu yidhi. Intay noo soo dhiibeen baad nala haddaad idinkuna qaadateen waan dee horta u kaadi, calm down. Hadalka aanu u soo dhiibnayna waa kaanu idaacadda ka nidhi. Kii aanu warqadda ku qornay ee u soo dhiibnay baad adna oggolaatay. Marka kelmaddan indhasarcaadka ah ee lagugu seexinaya, dee waa sidii loogu talagalayba, waa la boholiyoobay. Maya, haddaanu rabno soo imika ma waalan karro, imika soo kuma dhufan karo oo ma duqayn karo injiinka. Waaba intaan marka hadalka dib u dhegayso, tii aanu soo dhiibnay baad oggolaatay.
Horta de anigu wax uur ku jiro, nin uurkii ku jira, de anigu wixii media laga hadlayay guddideeda ka hadashay halkii shirki jirayd lagu wada.
Su'aal baan Maxamed ku weyd, maya, Maxamed baan weydiinayaa su'aasha. Maxamed, may adaan su'aasha ku weydiinaya.
Warqadaan hoosta la
Maya, su'aasha adigan haye wey, adaan ku weydiinaya, Maxamed. Maxamed, su'aasha adigu ka jawaab macnaha. Waxaan ku weydiinayaa, bal adigu maxaad aaminsantahay hadda isimadani ma waxay kuugu yimaadeen inaanu Somaliland ku soo noqonno? Bal waxaad sheeg dadka u sheegtaa waxa aad bahaliyowgan iyo dhulkan ugu wareegaysid. Ma waxaad leedahay reeraha halkaa degan oo hartay Somaliland bay ku soo noqonayaan oo arrinka waa la dhameeyey? Ma sidaasaad adigu u turjumatay macnaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadalka horta marka hore in madeerayaal horta waxaa la yidhi col hadduu ishaybsan lahaa isma dileen. Dad iswada dhalay baynu nahayoo halkaa waa la sheegay wixii laysku hawiiliyo abti. Waad arkaysa hadalka halkii laga lahaa. Waanu qabnaa dareenkaasi, waa nagu jira. Dad is ah, isku dowlada, dhul wada dega, isku qaarada, intaas nin ay ka raad ka saaran yahay ma jirto. Hadalka Cabdikariin oo weydiisay in adeer waxa la wada hadallo waynu heshiino. Horta aynu wada hadallo, waynu heshiino. Waxa la dhacamo gella sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Hadalka muhiimadiisu garaadku wuxuu yidhi, anigu garaadkan hadalkiisa saaraya, garaadku wuxuu yidhi intaa marka haddaynu isla qaadanay walaalihiina sida idinku soo boholiyoobeen idinkuna ugu boholiyowdeen, nabadeeda noo soo dhiibeen idinkuna nala qaadateen, hadda eeg.
Taasi waan labadiinaba gacantayda kaga hayna. Hadda iyo now waxaa loo gudbi doonaa buu yidhi. War hadalka ninkii dan kala saari karayna isaga u taallaaye, anagu waxa afkii sugaraad ka raacaya. Waxaynu aynu mudayn doonaa buu yidhi halkii gogasha la dhigi lahaa lagu wada hadli lahaa. Taasna garaadkaada kolley xaggaygana waa loo dhiibay. Annagu kolleyba waxaa la yidhi guddi nabadeed haddaad diida aday fariinta ku dul taallahay. Annagu waanu aqbalay fariintii sida nimankaas, nabadgelyadii, walaaliyowgii, isdhexmarkii, walaalnimadii, dowladnimadii.
Macnaha waxaad leedahay dee hadalka Somaliland bay ku soo noqonaya ba hadalka u wadaa miyaa macnaha adigu saa?
Waar waxa ul baa la yidhi haddii la dirana cad, hadday diir saarantiina madow. Waar ushaas annagu halka diirka lagaga saarayo waa gogosha halka la dhigo garaadkanu daynayna nabadii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii.
Maya, waa halkan kaala ahe, adaa bilaa internet, waa halkan kaa lahaaye, aduu xuraan tag.
Dee
aduu warkaa ka daba
Haa, khadkaa ka xun baa laga yaabaa ninka. Internet ma hayaa malaya Maxamed warba.
Yaa laga horeeyaa sax.
War Xaaji Ibraahim, Xaaji Ibraahim in adeer Nin walba halkaa
Haa, inaad roogsiinayso. Suga. Maxamed baan su'aal kale weydiinaya. Haye, inaad er isuga aan
dagaalka gala, wallaahi waa sow. War heedhaha, war anagu horta nabadda Warsangeli keenay ee Warsangelina nala uu kala qaatay dhammaan dowladda inay la shaqaynayaan. Warsangelina bartaa cad nabadgelyadaasay qaatay.
Goormay qaateen?
Sanaagna imka ku waa dee dhegeysta adeer. War horta
Guryahoodii
magacaaga waad ku qortee.
Walahaaye dhegeysta, war waryaadhaheen nabadda doorta walaalku.
Ninka caaqilna waa lahaye.
Dee horta
Miyaa murmaan baa jira?
War horta walaa dhegeysta.
Maya dee daaya, dee ha caaqilka daaya, caaqilka daaya, ha hadle, ha
Caaqilka sida garaadadu mar waasha hadduu dooneen, bal dhegeysta adeer, na dhegeysta.
Ha daaya, daaya, daaya.
War heedhaha, war deegaankii Ceerigaabana nabad weeye, Warsangeli nabad bay qaateen, dowladdana way la shaqeynayaan oo way ballan qaadeen.
Waan gartay.
2 wiig kadibna waxaan ku dhaha annagu Warsangelide waa waxa weeye sadalad guuna soo talin jirtay meesha deegaanku ah, iyagana iminka guryahoodii iyagoo qufulan baa furi lagu wareejiyo. Iminka wiiga gandhow suldaanka guud waa soo xaraynaya.
Oo magacaaga ma ka bixisay? Magacaaga guriga ma ka bixisay?
Dowladdiina way shaqaynaysaa, ciidankiina waa shaqaynaya. Ceerigaaba waa nabad, Warsangeli waa nabad. Intaa yare iminka intaana maskaxda meesha soolla nabadgelyadeeda walaa waa jecel. Wixii hore idinku dhibaatadii dhacday madaxweynuhuna waa qarsiyay, annaguna waa qarsan. Tacadi bay ahayd lagula kacay ninkii hore, systemkii horena ma jooga meesha, nin wacan baa jooga. Dee garaadkii furaha garaad mideeyana nabadtaliskii ina insha Allah isagoo nabada wadankii ima doonaa.
War meeshaynu ka hadlaynay iyo Maxamed meeshuu marayo ilmaadan isma soo gaarin. Waayahay.
War
Maya daa
war waa idin soo dhigayaa, dhegeysta ila idinku anigu
Caaqil joog bal horta, ha tegin Maxamed, ha baxsanay horta, sugin ha tegin.
Wallaahi inaan tegay, waa fadhiyaya
Xaaji, dhowr jeer baad ku noqotay inaad hadalka bal ii dhiiba.
Maya, mideeyaan marayaa, suga, mideeyaan de horta iyo raacinaya, mideeyaan raacinaya. Garaadkii garaad mideeyana waa imanayaa dhulkii. In badan buu waxaan ku halkaa hadalladiisa wanaagsan ee nabadda uu meelaha markuu ka hadlayo soo jeedinayana dhammaan waa wax qalbiyadayada iyo ehelnimadayada iyo waxaan isku nahay caddaynaya. Dowladdiiyo dhaqankuna wada waa wada shaqaynayaan hawshu nabad inan dambe oo amba xagga Sool ha ka soo jeedo amba xaggan kale Somaliland ha ka soo jeeday, inan yaroo dhalinyaro ee labada dhinac oo mar dambe dhimanayo dee waxaan la garanayn ku dhimanaya ma jirayo. Dad miyar qabaa labadii dhinac bay gacanta ku haya, dee waa la wada noolaanaya adeer, dhulka nabad baa dhacaysa. War inamada anigu waxaan leenahay guddidayada iyo salaadiintayda iyo cuqaasheedu iyo dhammaan dowladduna inuu xagga shishay xagga sokay qof inaga dhiman maayo. Mas-uuliyaddaana madaxweyne u dooranay alle ha daaye. Dhulku waa nabad, waxaan jabaya, wax qori taagan, wax cid caayaya, wixii odhanayay waa qoraa sidanaa iyo waxbaanu dilaynaa, wixii ma jiraan. Waa roob bayna wada helo, nabadii waa taase laydheeda ku leedhsan aad yaa.
Waay Maxamed, waa mahadsantahay. Ilma adeerayaal, intaanan idinka idin siin Maxamed, su'aal baan Maxamed u qabaa. Ilma adeerayaal, suga arrinkaa ka duwan waad ku darsanaysaan, waa qaadanaysaan. Maxamed waa joogaa, isuga, idinkoo dhan waa idin siinayaa. Maxamedow, hadalka haddaayto sheekadan unbaa inala gashay. Waxaad halkaa ka dhawaajisay oo tiri bal arrinkii dekeda markaad idinku celisay halkaa waxaad tiri xitaa Dhulbahantaa loo magacaabaya. Dhulbahante iyo idinka iyo meeshana awalna hore looguma magacaabi jirin, maxaad annaga noola soo galgalanaysaa? Berbere dadka degan ee nimanka Aadan Ciisa meesha iska lehe, Cabdiraxmaan wadda ka duwan tii Muuse iyo Siilaanyo miyaad leedahay buu marayaa meesha? Naadir ila waynu ka warhaynaa, Maxamedow.
Walaal, horta waa run. Waa horta waa jaga cid kasto Somaliland oo shaqaynaysa oo loo cumaamadi karo. Ninka Dhulbahante reer Somaliland na xaq buu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Ka Samaroon xaq buu leeyahay, ka Ciise xaq buu leeyahay, ka Ciise Musene xaq buu leeyahay. Madaxweynaha cugashadaa leh wuu ka baydhaya, yes, ma aha inuu yidhaahdo Muuse kamuu qaadina, nin Maxamed Ciisaabaa fadhiyaya, socon mayso. Ninka Maxamed Ciisena xaq buu leeyahay kaa haystana uu imkaa joogaana joogo, mid cusub loo magacaabo. Reeraha kale ee Somalilandna waa loo wada magacaabi karaa, dhib ma laha, dhammaan waa loo magacaabi karaa.
Maftuux waa kuu dhiibayaa, isuga naadir, waay hay.
Cugashadana madaxweynaha le, inaadeer, cugashadana madaxweynaha le, kii uu yidhaahdo wuu ka shaqaynaya ayuu u diranayaa, Jaamac Siyaadna ha ahaade.
Haye. Waay.
Su-aal baa halkaa ka Halkaa su-aal ma weydiiyaa ninka dee ila hadalkii ma idin dhibina waad dhaafdhaafseen.
Waa mahadsan. Waay, su-aasha weydii.
Maxamedow, waxaa la yidhi geeljiruhu usha meeshu ka goynaya iyadoo u kirkiran tahay uu og yahay buu yidhaahdaa, talow xaggan ka gooyaa. Ma laga yaabaa meeshan aad maanta isku haysaan nimankan aad hubka dhigista kula soo socoto? Kolley waxaan aniga dan badan baaba igu jirto, finiinkaabay soo gaadhay. Soo bax caaqil, ha isgaraacin, ha iswicin.
Waa jawaabku waa qolkaygii oon ku caweynayaa soconiyo.
Aya, ha isugu cinaysa.
Adigu wad, waa ku maqlayaa Maxamed, anaa bay dhehe tegayna, isugu Maxamed uu ka jawaabay su-aalaha.
Ma laga yaabaa nimankaad hubka dhigista kula soo socoto inaadan meesha kula soconne, dhowr jeerna hadalkaaga aad ku soo celcelisay, inaad nin hartiya kula soo socoto aad ku kaarta baxaso oo aad maareeyaha aad nin hartiya isleedahay ku kaarta bax ya
Khadkaa ka War may Habar Jeclay u wadaane, bal sug, Habar Jeclay u wadaan, anaa kuwa kaaga warramay.
Garaad anaa xashaashaqa hoose anaa ogeys.
Waay.
Ma laga yaabaa kaartabax inaad meesha uga jeedo? Su-aasha kale meesha ku jirta waxay tahay, nimankan aad hubka dhigista kula soo socoto hadday 360 digri wareegaanoo digri wareegaanoo digri wareegaanoo.
Marka hore cid siyaasad loogu leeyahay xil siyaasad looma magacaabo reerkayga.
Maxamed markuu dhammeeyo, ilma adeerayaa, gabadhaasaa keliya inay kala joogto, gabadha aynu siinaynaa, asxaabta intayna kala weyna ku joogo waa wada joognaa.
Reerkayga degan Berbera.